Inkastuu ningeesii rag u geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maaye. Waa mahmaah ama ereyo Soomaaliyeed. Madaxweynahaynu dooranay iyo baarlamaankaynu dooranay iyo golihiisa fulintuu maanta magacaabay, haddaynaan shacbi ahaan iyo aqoon ahaan iyo dadweyne ahaanba wax la qaban oo aynaan la shaqaynin, ogow waxyaabaha aynu tabanno ee horumarka ah heli mayno. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh, Allaha amni iyo nimco iyo nabadgelyo iyo dowladnimo bayna siiyey, Allaha ina siiyey islaamnimo iyo iimaan. Allahaasaan marka koowaad u mahad celinayaa. Aniga oo ah Cabdikariim Maxamed Xiirey, afkoodiina ku hadlaaya degmada shacabka ku nool degmada Daroor ee gobolka Jarar hoos tagta, ama labada degmaba aan idhaahdo, Gaashaamo iyo Daroorba, guud ahaanna gobolka Jarar shacbiga ku nool, waxaan halkan usoo fadhiistay oo maanta aan u qastay inaan halkan soo fadhiisto inaan halkan mahadcelin, hambalyo iyo soo dhoweynba u soo gudbiyo shacabkayga iyo dowladdayda, annaga oo aynu wada ogsoonnahay dalkan aynu joogno Etoobiya inay guud ahaan doorasha ka dhacday, gaar ahaanna dowlad deegaanka Soomaalida inay doorasho, ma garanaysaa, xalaala oo amniya oo degani ay ka dhacday, inagoo wada ogsoon. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi, qofka aan Ilaahay ummadda u mahad celin, Ilaahay uma mahad celiyo. Sidaa darteed marka koowaad waxaan u mahad celinayaa guddidii doorashada qabanqaabisay ee u hagar baxday, sida xilkasnimada ana u soo bandhigtay inay u suurtogelisay. Ilaahay baa suurtogeliyey inay dadku codkooda dhiibtaan. Mar labaadkana waxaan u mahad celinayaa shacabkii codka bixiyey ee doortay xildhibaanada. Waxaan u ducaynayaa aankii heer deegaan iyo heer federaalba soo baxay, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, baarlamaankaasoo maanta aynu ognahay in la dhaariyey, xilkiina loo tiriyey. Waxaa kale oo aan ugu mahad celinayaa markii baarlamaanka la doortay sida fiican ee hagar la-aanta ee iyaguna ay mar labaad u doorteen madaxweynaheena maanta 5ta sannadood loo dhaariyey, Mustafe Maxamed Cumar, oo madaxweynahayagii shalayna ahaa, madaxweynahayaga maantana ah. Aniga oo aaminsan inuu yahay madaxweynihii nabadda, madaxweynihii isdhexgalka, madaxweynihii horumarka, madaxweynihii dowladnimada, isaga iyo xusbigiisa Barwaaqaba. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, shacbi ahaan, deegaan Daroor ahaan, anigoo afkoodii ku hadlaya, waa ku soo dhaweynaynaa, waan kuu hambalyeynaynaa, waana kuu ducaynaynaa. Mudane madaxweyne, xilkaa Ilaahay kuu magaranaysaa kuu gartay, ummadaaduna kuugu caleema saartayna, Ilaahay ha kuu fududeeyo, waanana kuugu hambalyeynaynaa. Waxqabadkaaga horena waan aragnay, kaaga dambena waan sugaynaa. Allana xilka ha kuu fududeeyo. Waxaa kaloon kula golaha aan magaranaysa halkan ka hambalyeynaya, isagana unu ducaynayaa golaha wasiirada ama golaha xukuumadda ama golaha fulinta, nimba sida u yaqaanaba, ee madaxweynuhu magacaabay, in ayagana Ilaahay xilka u fududeeyo. Ayagana waxaanu leenahay, waxaad tihiin baallihii madaxweynaha, baalashii madaxweynaha, midigtoodii iyo bidixdiisiiba waa tihiin. Xilka haddaynaan isla garab gelin, waxba inoo suurto geli maayaan inaynu meel ka wada jeedsano oo meel ka wada dagaal galno oo aynu meel hawsha ka wada qabanno. Iyaan idinku soo dhaweynayaa, idinkuna buurinaya. Ugu dambeyn, shacabkayga ama shacabkeenna waxaan leeyahay, shacbiyow, ooda dhacameed marka hore sida u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Marka labaadna, inkastuu ningeesii rag u geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maaye. Waa mahmaah ama ereyo Soomaaliyeed. Madaxweynahaynu dooranay iyo baarlamaankaynu dooranay iyo golihiisa fulintuu maanta magacaabay, haddaynaan shacbi ahaan iyo aqoon ahaan iyo dadweyne ahaanba wax la qaban oo aynaan la shaqaynin, ogow waxyaabaha aynu tabanno ee horumarka ah heli mayno. Deegaanku wuxuu u baahan yahay horumar, caafimaadka, biyaha, waddooyinka iyo danta guud in wax laga qabto. Ciddii aynu danta guud u igmanay Ee aynu nidhi waxay noo qabtaa sidii dardaarankii madaxweynaha ku jirtayba maalintii dhaweeytay, ma garanaysaa, la caleema saarayey. Shaqa adag baa inoo taalla inuu madaxweynuhu shaqada adag ee inoo taalla ee madaxweynuhu yidhi shaqa adag baa inoo taalla, inaguna waa inaynu la go'aansanno. Sidaa daraaddeed waxaan ku soo gabagabeynayaa inaynu isku duubni iyo horumar iyo ka wada shaqaynta amniga inaynu ka wada shaqayno. Haddaan halkaa kelmad ku daro, shalayta waa ogeydeen, maanta sida laysu dhex marayo ee loo socdo ee ma garanaysaaye nabadgelyada waa ogtihiin. Haddaynaan ku xamdi naqin oo inaan ciidanka la shaqayn oo inaan maamulada la shaqayn oo inaan gobollada la shaqayn oo inaan degmooyinka la shaqayn oo inaan gacmaha isqabsan, waxba inoo suurtogeli maayaan. Shalay wixii ina soo marayna Ilaahay inaga kaxeeyey aan ku mahad celino. Maantana dowladdeena iyo xusbiga barwaaqiga nabadgelyada aynu haysanana aan ku mahad celino Ilaahayna siiyey. Dowladdana han la shaqayno, madaxweynahana han la shaqayno, gacmo furana aan ku soo dhaweyno, aynuna soo ducayno madaxda iyo maamulka maanta xilka Ilaahayna uu gartay, inaguna aynu dooranay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.